Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona jahwareer cusub oo kasoo kordhay doorashada 16-ka kursi ee Ceelwaaq loo asteeyey. Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe oo kulan xasaasi ah wada qaatay. Maxaa keenay in qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ay soo gaaraan magaalada tani Muqdisho? Koonfur Galbeed oo shaacisay qabashada doorashada kursi lagu celinayo. Wararka ugu dambeeya ee xaalada guud ee dalka iyo sidoo kale isqaqabsiga siyaasadeed ee jira ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Jahwareer cusub ayaa kasoo kordhay doorashada 16-ka kursi ee Ceelwaaq loo asteeyey. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in wafdi ka socda guddiga doorashooyinka FIID iyo xubin kale oo ka socda guddiga xalinta khilaafaadka ayaa gaaray degmada Garbaharey. Garoonka Garbaharey ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey wafdigaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo kan gobolka Gedo, waxaana ujeedka socdaalkaasi uu noqonayaa in doorasho ay ka dhacdo Garbaharey. Waa jahwareer cusub oo la gelinayo doorashada Gedo oo guddiga FIID ay horey u shaaciyeen in Ceel Waaq loo wareejiyey, balse xaaladaha u muuqato in xafiiska Farmaajo ay haatan mar kale ay abaabulayaan. Xubnaha gaaray Garbaharey ayaa ah kuwa mucaaradsan hanaanka guddoomiye Muuse Geelle iyo sidoo kale saaxiibadiisa, waxayna u doonayaan inay carqalad cusub ay abuuraan. Dhinaca kale, diyaaradaha rakaabka ayaa la sheegay inay diideen in ay duulimaad u sameeyaan Ceel Waaq. Arrimahaasi ayaa culeys kala keenaya. Shirkadaha diyaaradaha ayaa markii hore shacabka u qaadi jiray Ceel Waaq, iyagoona geyn jiray halkaasi, waxayna si cad isaga diideen in ay guddiga FIID ay qaadaan, islamarkaana taasi u muuqanayso in culeys cusub durbaba ay ka dhex bilaabanayso doorashada Garbaharey. Doorashadii lagu madlansanaa in Ceelwaaq ka dhacdo ayaa haatan waxay u muuqanaysaa in jahwareer cusub oo durbaba soo galay. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa mar kale doonaya in jahwareer cusub oo siyaasadeed ee dalka geliyaan, taasi oo la micno ah in culeyska uu kusii badanayo maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ayaa rajada ugu weyn ay lahaayeen waxay tahay in doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabagabeeyo, balse uma muuqanayso. Guddiga doorashooyinka FIID ayaa laba qeybood u kala baxay, iyadoona qeybna ay taageersan yihiin maamulka gobolka Gedo, qeybna ay kasoo horjeedaan maamulkaasi, islamarkaana ay taageero u yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafkan durbaba soo kala dhexgalay guddiga doorashooyinka ayaa u muuqan kara in doorashada Garbaharey ay ka dhici karto, sidoo kalena Ceel Waaq mid kale ay ka dhici karto. Laba doorasho oo isbarbar socda ayaa laga yaabaa inay ka dhacdo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Tanina saameyn badan ayay ku yeelanaysaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FIID Muuse Geelle oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, xaalka doorashada Jubbaland ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in culeys fara badan uu durbaba soo galay. Culeyskan haatan soo galay Jubbaland doorashadeeda ayaa u muuqanaysa in xildhibaanada laga soo dooranayay gobolka Gedo aysan ka qeybgeli doonin doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa lagu madlansanaa intaanan la gaarin 27-ka bishan aan ku guda jirnay Abriil lasoo gabagabeeyey gebi ahaanba doorashada golaha shacabka xildhibaanadooda ee ku dhiman gobolka Gedo. Dhinaca kalena, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa uu la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed. Kulankooda ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo gabagaba mareysa. Cali Guudlaawe ayaa u hiliyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed doorashadii ka dhacday Beledweyne ee kusoo baxeen dhowr xildhibaan uu wato Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa dhanka kale xusid mudan in Cali Guudlaawe uu la doonayay in Shariif uu noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Sidoo kale, Cali Guudlaawe iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay ka arrinsanayaan kuraasta beesha Rate Abgaal, gaar ahaan kuraasta ay hadda ay ku kala fadhiyaan wasiirkii hore amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka amniga hadda Cabdulaahi Maxamed Nuur, taasi oo u muuqanaysa in ay gebi ahaanba xaliyaan, islamarkaana beesha Cabdalle Caroone oo ka mid ah beelaha Rita Abgaal oo si weyn uga soo horjeedo in beesha Gaabane ee laba kursi ay isku qaadato, taasi oo ay hore u sheegeen in dhiig fara badan ay u daadan doonaan. Jahwareerka iyo sidoo kale xaaladaha adag ee ka jiro Hirshabeelle, gaar ahaan doorashooyinka, ayay markan doonayaan in ay xaliyaan islamarkaana ay hal meel uga soo wada jeestaan. Laakiinse waxaa jira culeysyo kala duwan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, balse imaamkii ugaaska guud ee beelaha Abgaal ayaa waxa ay hadda qorsheynayaan in wax waliba oo culeys ah oo jira in laga hortago, islamarkaana go'aamo mideysan la qaato. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si weyn haatan u doonaya in Shariif Sheekh Axmed oo doorashada xilka madaxweynaha uu ku guuleysto qarash fara badan uu ku bixinayo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ka mid ah madaxda maamul goboleedada ee qaar ka mid ah ay sida weyn u taageersan yihiin kooxda Himilo Qaran oo hogaankeeda hayo Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kalena, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay kursi dib loogu celinayo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ee SIID ayaa shaaciyey jadwalka qabashada doorashada kursiga Hob 154 si loo waafajiyo habraaca doorashada ee dalka. Kursigani ayaa ka mid ahaa saddexdii kursi ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee dib ugu celiyeen, kuwaasi oo markii dambe la fasaxay laba ka mid ah. Kursigani waxaa horey ugu guuleysatay xildhibaanad Sareedo, waxaana la filanayaa in isla iyada ay kusoo baxdo mar kale, waxaana sababahaasi ay noqonaysaa in doorashada ay mar kale saameyn ay ku leedahay xildhibaan Sareedo. Xildhibaan Sareedo ayaa waxay ka mid tahay shakhsiyaadka sida weyn saameynta ugu dhex leh baarlamaanka, waxaana hadda ay keensatay gabar malxiis u ah oo u muuqanaysa in hadda kursigeeda mar kale ay si fudud ay ku heli doonto xildhibaanad Sareeda. Dhinaca kalena, daawadayaal, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Maxaase keenay in ay magaalada Muqdisho ay wada yimaadaan? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, Saciid Cabdulaahi Deni oo ah saddexda maamul goboleed Puntland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa dhammaantoodba waxay ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale horey u yimaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dhammaan madaxdan maamul goboleedyada ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa qorshayaashooda ugu waaweyn waxa ay yihiin in ay haatan kambeyn ay ka bilaabaan magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Laftagareen haddii aan tiisa eegno, waxa uu doonayaa qorshihiisa ugu weyn in uu Farmaajo garab siiyo, islamarkaana Farmaajo si fudud ay dhammaanba xildhibaanada Koonfur Galbeed laga soo doortay ee u codeeyaan, taasi oo la micno ah in weli uu doonayo in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in doorashada madaxweynaha mar kale uu ku guuleysto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo horey ugu suurogeli weysay in qaar ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeed ay taleefanada ay ka qaban waayeen ayaa ugu dambeyn usoo duulay Muqdisho, yimidna islamarkaana kulamo la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanadaasi. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa nafsad ahaantiisa waxa uu markan uu doonaya inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoona kulamo kala duwan Muqdisho durbaba ka bilaabay, waxaana uu la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Puntland. Maxaa keenay in madaxda maamul goboleedyada hadda ay ku wada sugan yihiin Muqdisho? Keliya waxaa magaalada Muqdisho ka maqan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo culeys siyaasadeed oo aada culus oo haatan dhabarka uu ka saaran yahay, maadaama doorashada Garbaharey ay caqabad adag ay ku jirto. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.